No.
Pink shit. Jebinin, man.
Laba arki maayo. Allah mustacaan calaa maa yasifuun. Waa siyaasadda Somaliland iyo maanta. Siyaasadda Somaliland iyo maanta, taasoo ah ku saabsan ururkii Xaqsoor ee carruurta laga laayay, waraaqahooda la gubay, ee Kulmiye gubay, maanta Kulmiye wada gale. Waa siyaasad. Doesn't matter who died and who lived, no, including me. Waxa weeyaan adduunyadu inay dunida ciirciirtoo laga caraabayo, ninka inay dunidu ciirciirtoo laga carraaba. Balligubadle maanta beryahan mu hadal. Arabna booqay bari, Siilaanyana booqay Baliile Balligubadle. Waxaa iga cajaayib gelisay, laakiin carruurtii dhimatay way dhimatay, iyaga hadalkooda dah. Xagga nabadda aan ku dadaalo, xagga siyaasaddana aan ku dadaalo. Oo Xaqsoor muxuu ku dagu Kulmiye ku galay? Dee markii hore waa Xaqsoor ma ahayne, xumasoor bay ahayn. Xaqsoor ma ahayne, xumasoor bay ahayn. Wallaahi baana sabuudin abtiyada. Ay sababtu tahay iyagiiba beri tegey buu yidhi. Subxaan Allah calaa maa yasifuun. Waa siyaasadda Somaliland iyo maanta. Anigu waan indhendheeya, professor baan ahay, professor may philosophy baan ahay. Ishaan saaraa diiradda halkii maraysa maanta Balligubadle gadaal lee u fitimiye, xaruunaagna ha sheeginba. Madaxweynaha halka dhagax dhigay bay lahayn xaruunaha shalay. Madaxweynaha waddo dhagax dhigay bay lahayn, waddo idin dhalee kawas. Arrin baa dhimatay. Siyaasaddu ku raacanayo usi gubi soo selal madooba. Waadhaadheen waadhaadhe, waxba isku biirin maysaan, isdilinow. Inkastaan jecel in isdishaan reer Saaro, anugu amba way disheen, anna waan idin dilaa hadda hooyadiin was. Laakiin Xaqsoor xumasoor buu noqday. Ay sababtu tahay waa abtiyadu waa baahiyadda dhinac walba. Laakiin shalaa carruur lagaa dilay, maantana waxaad uga ciyaaraysaa Balligubadla, Tiilaanyo uga ciyaaraysaa, aad durbaano u tumaysa. Wariyo tabar tabar kuweyn yaha iilkay ku jira carruurta. Runtan ka hadla anigu.
Me too.
Runtan ka hadla. Aynaan ka anu waxaan doonaya siyaada Xaqsoor urur buu ahaa. Wixii lagu sameeyey waa ti waraaqaa laga gooy, waa ti carruur u dhimatay. Xaqsoor dadkii odaygaa haysta bay u dhinteen carruur. Maxaa lagu heshiiyey? Dee miidiyo kama hadal. Waxaan maqalnay un Arab baa beri tegey.
Barya u doonteen.
Yeah, baryo u doonteen. Baryo u doonteen. Baryo.
Waan ka soo horjeedaa anigoo saddexdii carruur anaa daba socda. Siilaanyana waa gacan ku dhiigli.
Dhilo. Dhilo dhashay.
Weligood baa Arab ha hadlaan buu yidhi. Annaga Arab ma aha carruurta, waa carruur Somaliland. I have to put him in court, international court. To Siilaanyo anigoo garsooraa oo xaqiiqaana waxaan dhigayaa magaaladii laysa saari jiray. Malaaban jaanoo la sugin magaaladii international court baan saaray magaca lahay inagaba daaye iyo xaggaa barigaa iyo waa bariga gaajoonaya ku taala dhexdeeda. Waa necba reer bariga.
So what? So what they do? What they do?
Anna reer barana.
So what they do? But they know what they do.
Xagga Soomaaliya markan ka hadlaya weyn.
Gaajo maynin aabbahay gaajo kuma dhiman maanta. Aabbahay geed buu ka dhintay. You know that for a fact.
Daayin.
I mean that.
Waxbaan daawo waxbaan
Waan hadlayaa inaan maan hadli karin. Aamus miyaa?
Bas waa siyaasadda soo gelaysa soo kale.
Diinta siyaasadooda waxay doondoonayaan uusa. Fucking motherfuckers. If you understood that one.
Waayahay, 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 waayahay.
Wadadad maraysaa.
Haddaba xaqsoor xumasoor miyuu noqday markuu Kulmiye galay? Xaqsoor waa xumasoor hadduu Kulmiye oo ku biiray. UCID.
Motherfucker.
UCID anigu wadanina mihi, anigu habaryoysa wadana ma saboon.
Midna lama salaamo.
UCID baan saboon.
Midna ma Okay.
UCID. Ey, xaqsoor xumasoor ilaa iyo Kulmiye intii ahayd inta wanaagsanna UCID bay raaci.
I will never support Somalia.
Wadani dan kama lihi buu yidhi, wadani dan kama lihi. Wasalaam, wasalaam, wasalaamu calaykum.